Assalaamu calaykum wacali Khadaab. Imaamu Shaafici waxuu leeyahay, qofkii u maleeyaa inuu ka nabadgeliyo hadalka dadka, fa huwa majnuun, waa uu waalan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayay dheheen wiil ayuu dhalay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay dheheen waa beenlo, wuu waalan yahay, waa saaxir. Haddaba maxaad u malaynaysaa adiga? Waxay wax ka sheegeen Allah subxaanahu wa tacaala, waxay wax ka sheegeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ah kii ugu khayr badnaa bini aadan oo dhan. Ma waxaad u malaysay inay dadka oo dhan hadal wanaagsan ku dhahayaan, inay hadal fiican ku dhahayaan, inay ku leeyihiin hore usii soco? May, bal e way ku niyad jibinayaan, wayna ku xamanayaan, hadalla aan fiicnayna way kaa sheegayaan. Haddaba adiga laba midkood ayaa kuu bannaan: in aad hadallada dadka aad dhabarka saaratid, kadibna dhabarkaaga uu kala jabo, ama in aad hadalka dadka aad dhigtid cagtaada hoosteeda, kadibna aad ka dhigatid jaranjaro aad ku gaarto guushaada. Haddaba midkee ayaa kuu fudud? Anu waxaan u arkaa inay kuu fududahay in aad hadallada dadka aad cagta hoosteeda aad dhigtid, ayna kuu samayso jaranjaradii aad ku gaari lahayd guushii aad habeeno badan iyo maalmo badan aad ku riyoonaysay. Waxaa tahay qof fiican, waadna guulaysan ka dhaam. Hadallada dadkana ha sii tixraacina, hore ugu soco, cagtaada hoosteedana dhig.